Ingiriisku yimid mawlidu waa ka halkaa iga daawanaye. Nimankaas markay Ingiriiska yimaadeen, ma waxay ku yimaadeen baasaboorka Somaliland baa qiimaha lahaa mise lacagtii laga dhigtay? Haddaba fiirsada, iminka markuu qofku Ingiriiska imanayo, iminka haddaad baasaboorka, ma garanaysaa, aad Somaliland sidato ood Ingiriiska imanayso, dadka kusoo dhaweynaya ee garoonka kuugu imanaya dadkaasaa kusoo macsuumay, soo maha? Haddaad baxsato, lacag baa meesha taalla. Macnaha dadka qaar baan fahmayn. Markay islaanta iminka Adna Aadan waxayna leedahay shan baasaboor baan haystaa. Halkan baan clipki ku haya, ma clipki waa kan. Adna Aadan waxay tiri anigu sideed baasaboor baan hayst qaatayoo sideeduba waa Somaliland. Haye, sideedda baasaboorba waa ku dhoofayoo waxaan ku tegay, magarasa, Ingiriiska. Dhalinyarta maxaa beenta lagu sheegaya? Adnay, Adna Aadanay, dhalinyarta ma garanaysa, adigu haddaad ku dhooftay, adiga da waa lagu garanaya. Waxaa tay maamadaa dee in badan xilalka haysay ee, ma garanaysaa, Faransiiska joogtay ee sharciyada wadamada kale Ingiriiska sidata. Adiga waxa weeye waa laga yaabaa inaad ku tagto, de waa qof isma dhiibaysa adigu. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dhammaan fanaaniintii timid Ingiriiska ee isu soo dhiibtay oo dhan, ee dee Ingiriiska timid, sida BK, Jawaan, Sooraan, allahuma salli calaa Maxamed, yaa ka mid ah, xataa kuwii yaraa habeenkii dhow heesayey ee muxuu ahaa, Guri Barwaaqo miyuu ahaa kii yaraa ee reer Boco, Guri Barwaaqo soo mahayn? Iyo kii kale fanaanka ahaa magaciisu muxuu ahaa, Cabdikariin Cali Shaah miyuu ahaa? Nimankaasi baasaboorka markaa qofku horta markuu Ingiriiska imanayo, ila reer Ingiriis way joogaani, waxa weeye lacag baa laga shubaya, lacag aad iyo magarasa u badan oo ilaa iyo noqonaysa, lacagtaas waxay noqonaysaa ilaa iyo dhowr iyo 60,000 oo doolar baa halkii qof laga shubaya. Dhowr iyo lixdankaa doolar markuu qofku bixiyo, lacagtii meel baa la dhigaya, meel baa lacagtaa la dhigaya. Marka lacagta meeshaa la dhigo, lacagtaas qofkaasu hadduu baxsado oo uu dee isdhiibo, intuu ama Ingiriiska ka baxsado, iska dhiibo Ireland ama magareysa Scotland ama wadamada Ingiriiska u dhow ama Faransiiskaba uu soo galo, siduu doonaa kusoo galay, waxaa la Ingiriisku waxay qaadanayaan lacagtii depositkaha ayaa la qaadanaya. Marka waan ku salaamaya, soo dhaweynaa. Qiimaha ma waxa iskale qiimaha markaa ma waxaa leh baasaboorka Somaliland baa qiimaha leh, mise value-gu wuxuu ku magaranaysaa basic wuxuu ku yahay lacagta depositkee la dhigayo? Su-aasha iga jawaaba. Qolooyinkiina le baasaboorka Somaliland baa meel lagu tegayaayo, ma baasaboorka qiimaha leh oo baasaboorka ayaynu odhanaynaa qiimuhuu leeyahay oo dee qiimaha baasaboorka dartiibaa dee magaranaysaa fiisada lagu helay, mise waxaa fiisada lagu helay for the sake of money, lacag darteed baa lagu helay? Labada qodob horta ii kala sheega. You are lying baad iisoo qoraysaa, been baad sheegaysaa baad leeyahay, soma? Okay, qof baa wuxuu isoo qorayaa you are lying, been baad sheegaysaa. Xuseen baa ku qoran. Nin doqon baa tahay horta, Rabadaan baa tahay, inaan ku caayad rabtaa. Anigu Rabadaanta karbaashkii waa iska daayey, cid ma karbaasho, laakiin xaqiiqdan ka hadlaya. Rabadaantu laakiin markay baxdo ayay noo noqonaysaa. Qofkii you are lying iyo you are waxaas ma garanaysaa, I don't care, waxaas anu ma care garaynayo. Rabadaantu ay noo baxdo. Xuseenow, si fiican baan kuu garanaya. Iminka anu qof ma karbaashayo. Rabadaanta karbaashka waa joojiyey, reerihan maagayay waa joojiyey, arrimaha waan joojiyey Rabadaanta. Laakiin waxaan ka hadlayaa baasaboorka Somaliland ee la leeyahay Ingiriiska lagu yimid, ee Maraykan baa lagu yimid. Qiimaha waxaa la u sameeya waa lacagta depositka ee loo dhigo baananka u taalla, ee dadka hadday baxsadaan lacagtaasaa loo qaadanaya. Fanaaniintii timidda BK waxa weeye, bal iminka kuwaasa baasaboorka Somaliland ha kusoo baxaan iyadoon cidi soo macsuumin. Qofku ilaa la soo macsuumo, wallaahi been maaha, qofka ilaa la soo macsuumo meeshaa ma tegi karo, ma tegi karo meeshaas oo lacag laga dhiibo. Waaye, waxaan gelaynaa markaa qodobka, waxaan gelaynaa markaa horta arrintaa baasaboorka iyo waxaas. Dee waxa baasaboorka dee lagu joogo caalamka way naqaanaa. Iminka xajka dadka joogo dhan ee soo xajinaya baasaboorka ku joogaan waa ka Soomaaliya. Ka Soomaaliya jeebada wada jira. Qof waloo xajaya baa ka Soomaaliya, Hargeysa laga soo qaadanaya, Hargeysa baa dee lagu sameeya ka Soomaaliya. Baasaboorka Soomaaliya Hargeysa ayaa lagu sameeya. Marka waada waxaan falanqeynaa wasiirku hadalkan uu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ninka la dhaha Kayd, waxa uu yidhi Etoobiya haddii Somaliland ay aqoonsan weydo waxaanu kala noqonaynaa, haddaba fiirsada, waxaanu kala noqonaynaa heshiiskii. Yarka ayaan soo qabta kombyutarkeed, halkan buu ku jiraa ikan. Waxa uu yidhi.
Etoobiya waad ogtiinoo dee dekadda waxay rabtaa lagu hayaa inay timaado. Marka wuxuu yidhi haddii magaraysa Etoobiya aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqi weydo, haddii Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqi waayo, Etoobiya annagu dekadna uma hayno, noomana imanayso, dhulkaygana soo geli mayso. Marka Etoobiya waxay yidhaahdeen markaa waxay ku qasbantahay Etoobiya inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Waay, qodobkaasuu markaa wasiirku yidhi. Haddaba hadalkiisaasi waxaa kaloo isagana ogtiin Cabdi Iley, ninkii la odhan jiray ee 10-ka habaar qabay. Runtaa laga hadlaya, Cabdi Iley waa nin 10 habaar qaba weyn, waa habaar qabe. Macnaha habaar qabe marka aan leeyahay, isaga ayaa habaar qabaa. Sababtuu habaar qabe uu yahay, dad badanna waa laayey, dadna magaranaysaa, dumarna waa xasuuqay, dadna waa dhibaateeyey. 10 habaar buu qabaa ninkaas. Ninkaasaa la soo daayey. Cabdi Iley maadaama la soo daayeyna, waxaa la yidhi waxaa looga dhigayaa baa yidhi dowlad deegaanka ninkii Mustafa Cagjar ahaa xilka waa laga qaadaya. Caawaanay arrintaasu xaqiiq sii noqotay oo markii maanta markii lifekii hore waxaan ku sheegnay in Mustafa Cagjar laga yaabo in xilka magaranaysa ay waayo, laakiin caawa ayaan sii xaqiiqsaday. Wallahi been maaha, warkaa waa dhegeysanay. Warkan wiigan buu soo baxaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim. May maqlaysaa?
Ramadaan kariim, si fiican.
Codkaaga ma maqlayo.
Ima maqashid?
Niyo mala kaygaa gaaban miya? Sug, sug, bal sug, sug.
Ma maqashaa hadda? Haa, waan ku maqlaa.
Waxaad samaynaysaa?
War filter baad saaratay.
Deg, waan kusoo qabanaya, dib baan kusoo qabanaya, deg. Arwaxaan geeyey, bismillah. Waa raallahada, raallahada, meel waalan baan geeyey, waxay meel waalan baan diida. Waa raalle, war meel bay gacantu igaga dhacday. War iga dhaha screenshotka iga ilaaliya. War nin codkayga lama maqlay miya? Astaghfirullah, astaghfirullah. War raallahada, raallahada. War anigu filter iyo waxaa ma isticmaalo, moogta. Inna lilah, wala ceeboobi gaadho wallahi. Ya waay, niman baa iyagu dee life walba filter bay kusoo gelayeen. Ya aniga waxa waa lagu maqlaa laleeyahay. Aniga waxaa dhaha waa bal shaashadda garaaca, dadka lama maqlaya miya? Ya oo maxaad tirahdeen? Filterka gacanta waxay kaga dhacday mataqaanaa? Horta anigu filter kuma soo galo, waa saas ay arkaysan weyn. Waxa weeye filterka wuxuu igaga dhacay show kii dumarka iyo meelaha kale baan ku dhuftay, moogta. Gabadha markaan soo qabanaya meel igaga dhacday, one minute bay ahayd, moogta. Laakiin waxaan arkay rag social media ku jira oo habeen walba filterka dumarka isu soo saaray. War adeer, naga xishooda. Ninka raggii waa ninka madow. Ninku waa inuu fool xumaadaa, madoobaadaa, xoog bataa, waa inuu ninku garbaha u weynaadaa, nin ragga waa inuu noqdaa. Laakiin dadkan qasqaskaa uma baahni anagu. Anigu qofka markaan saa u eego, haddaan qasas bo ila ekaado, waxbaba kama dhegeystaba. Ninka ragga waa inuu noqdaa, laakiin dumarkaa loogu talagalay. Blue shirt maxaad usoo MJ, maxaad leedahay MJ? Blue shirtiga maxaad uga jeedaa? Okay, blue make baad u kaadidi. Buluugiyo waxaa laguma sheegay, buluugiyo waxaas blue makeup baa ayaa la xasuusanaya markiiba. Way barnaamijkan ku soconayna, inaga daya daba fuudada. Shaashada garaaca bal liyo, shaashada garaaca. War codkayga lama maqlaa lagu leeyahy. Ha, blue shirt ah, macnaha Soomaaliya. Okay, yes. Mee dhegeysta, calan eeg garankaas. Horta waa calankii dee, ma garanaysaa? Blue waa carkuu eegyahay. Marka dee blue shirtku waxa weeye waa favoritekeyga, dharka angaarka u xidho weeyaan. Ma garateen? Ha, saas weyn. Marka waxa weeye barnaamijkan ku soconaynaa. Marka ninkii Abiy Axmed ah waxa uu rabaa inuu ninkii, ma garanaysaa, waa lay maqlaya soo maha? Okay, waay. Ninkii Abiy Axmed ahaa waxa uu rabaa inuu ninkii habaarqabaha Cabdi Iley soo celiyo. Haddii Cabdi Iley la soo celiyana, dadka qaar baa isla malaa Ogaadeen buu daynaya. War Ogaadeen dayn maayo, Idoor dayn maayo, Dhabayaca dayn maayo. Magacyada waa iska caaday soo maha? Magacyada dee Idoor waa la yidhaha soo maha? Idoor, Idoor waa laynoo yaqaanaa. Idoor Ogaadeenka wax kale ka odhan maayeen. War wiilkan ma Idoor baabay odhanaya. Idoor waad maqlaysaa. Marka Idoor de waa lagu dhahdaa. Marka waxa weeye.
Ninkaas horta niyow cid gaara maaha, liyaan la odhanin Cabdiiley waa dad gaara. Ninkaas ciduu doono ayuu dee dhibaataynaya. Marka waxaa la rabaa in lagu wareejiyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hadduu ninkaas markaa booskaa imaado, shaqadiisii iyo hawshiisii buu bilaabaya. Cabdiile ma yaqaano, ma garanaysaayey, war waxaan horaad ugu soo gubatay oo lagu xidhay oo dhibaatadaas ma arkayo. Sidii markii horeba uu ninkii hore ugu shaqaynayey ee uu kii Meles Zenawi iyo kii ka dambeeyey iyo sidiiba ugu shaqaynayay dadka u leynayay ayuu leynaya. Qodobka horta waan ka hadlaya. Markaa waay waxaan ku soconaynaa qodobkan ah, ma garanaysaay, Etoobiya Somaliland horta ma aqoonsan kartaa? Aqoonsiga Somaliland ay ii sheegaysaan, war dee baasaboorkan Somaliland ay sheegaysaan, ilmaadirayaal ee dadka ugu sheekaynaysaan, Ingiriiskaa lagu tagaayo, Adna Aadan baa ku tagtay. Qaar baad maqlaysaa kule dee aadniba sooti ku tagtay. Waxaa lagu tagaa bay ku odhanayaan Dubay baa lagu tagaa, Imaaraadka lagu tagaa. Haddaba caawa sheekan haddaba idiin sheegaya waa rabadaan oo dee been iyo waxaan la sheegsheega maaha. Sheekan idiin sheegaya, sheekadan idiin sheegaya waxa weeye, anigu waxaan xasuustaa horta baasaboorkan Somaliland goormuu ugu awood badnaayo, awood uu lahaayo la odhan karaa niyo xilligaas markii ay ahayd buu baasaboorkani qiimihiisu yaro fiicnaa. Waxay ahayd xilligii Daahir Riyaale. Xilligii uu Daahir Riyaale ahaa madaxweynaha ayaa horta xoogay baasaboorkan Somalilandu uu yaro shaqshaqeeyey. Markaa wuxuu ka shaqshaqayn jiray markaa sida dee warka ku haysaan ogtihiinba, wuxuu ka shaqayn jiray, magaranaysaa, Kenya. Baasaboorka Somaliland xoogay ku shaqayn jiray. Waxaa kaloo ka shaqayn jiray Etoobiya, waxaa kaloo ka shaqayn jiray dhowr meelood kale. South Sudan baa markaa, South Sudan markaa waxay ku taallaa waa Suudaantii hore. Dee Suudan waa ti kala godo, midna waa koonfurta, midna waa waqooyiga. Markaa qof baasaboorka Somaliland sita ayaa iska soo duulay oo iska yimid South Sudan. Sheekaada ka sheekeynaya qiso ku dhacday wiil. Markaa wiilkaas muxuu sitay? Baasaboorka Somaliland buu sitay. Anu markaa safaaraddan ka shaqaynayay Soomaaliya, baasaboorrada waan bixin jirnay dadka, magaranaysaa, xataa lacag la'aanta waa loo samayn jiray. Kadibna wuxuu iska soo degay South Sudan buu ka soo degay. Nimankii dhiingahe dhaadheeraa ee madmadooba ayaa ku qabsaday garoonka. Garoonka lagu qabsaday, garoonka South Sudan baa lagu qabtay. Waxaa la yidhi baasaboorkan sidataa muxuu ahaa? Maba garanna baasaboorkanba, waa la garan waayeyba baasaboorkan muxuu ahaa, ma garanaysaa, waa la fahmi waayey. Waa lanagu yeedhay ninkii baan u tagnay. Waxaan ku nidhi, waa nin heedhe, baasaboorkan baa sitaa, war nin kana baasaboor maahe adeero. Markiiba waxaan u samaynay mid baan usoo samaynay, kii baan u samaynay waraaqdii wixii u dalbanay. Waxaan ku nidhi, nin kan baad qaadanaysaa, kanna waan ka qaadaynaa. Kii waan ka qaadnay Somaliland, kii kalena waan siinay ninkii, sidaas lagu soo dayay. Marka waxaan idiin sheegayaa, baasaboorkan leediin Somaliland waa la aqoonsanaya iyo Etoobiya ayaa aqoonsi imika laga rabaa. Etoobiya dadkan soo qabanayso codka yahay in la garaacay heed baa soo qoraysa miya? Maxaa loo garaacayaa dee baasaboorka qofka? Dee qofka Soomaaliya ama Hargeysa ha joogo ama meeshuu doona ha joogo, eeg, qofka Hargeysa jooga dee baasaboorka Somaliland lagama laha, suma baasaboorka Soomaaliya lagama laha. Qofka Hargeysa jooga, qofba wuxuu soo qorayaa in la garaacay hayd. Horta midaad ii sheegay, idinku laftiina cunsurinimada joojiya, cunsurinimada. Mahawi gabadhaas inay Abgaal tibaan waa Abgaalow. Horta Abgaalow de waxaad rabtaan meedakaas kale. Markaa baasaboorka Soomaaliya meedakaas kale, baasaboorka Soomaaliya Hawiya ma laha. Baasaboorkan waa la wada leeyahay, calanka iyo baasaboorka. MJ miya? Ma muna MJ baate? Okay, ma adigu caadi baate markaas. MJ dee waxa weeye baasaboorka waxa weeye iyaguba way haystaan. Maxaa kuwaan Hargeysa joogaan xaq buu leeyahay inuu qaato, soo mad garan? Haddaad Hawiye tahayna baasaboorka iyo calanka markii horeba calanka waqooyi baa sameeyey oo xaggaasu ka yimid calanku. Markii dee magaraysa xorriyadda markii 60kii la qaatay, waa kuwii labadii isku darsamay, waqooyi iyo koonfur, waa tii la isku darsamay. Marka waxa weeye ninka Hargeysa jooga baasaboorka Soomaaliga lagama laha, adigaa iskale. Laakiin haddii dee lagaa sheegto tiraahdo qadaadweyn baa anigu ma rabo oo saasoo lagaa sheegto, adiga dee adiga ku taalla ku dagaalantaa. Waa inaad ku dagaalantaa, waa inaad tiraahdaa baasaboorka Soomaaliga waan isticmaalaya, Soomaali baan hay, cid iga xigtaa ma jirto. Laakiin haddaad dee intuu qofku maaga tiraahdo baasaboorkiina waa dii daayey, war baasaboorkan Hawiye ma laha de, baasaboorkan Hawiye ma laha, cid kalena ma laha, baasaboorka la wada waa la wada leeyahy. Ka Hargeysa joogana dee iminkaba waa kan Hargeysa lagu samaynayo Muuse Biixi.
Musabix soo ma yidhahda habeen walbaba Soomaaliya la dagaalsanay oo Soomaaliyaan is haynaa, soo ma yidhahdo? Ha dhaha, Soomaaliyaan is haynaa buu dhahdaa. Soomaaliya isma hayaane, baasaboorkii Soomaaliya Hargeysuu ku sameeyaa Muuse Biixi, wuxuu yaalaa xaafadiisa. Dadka $300 baa laga qaadaa, ummadda waa lagu baadhaa meesha. Hadhowna waxaa lagu odhanayaa annagu Somaliland baan. Ka xajka tegaya wuxuu sitaa baasaboorka Soomaaliga. Ka ma garanaysaa iminka haddii soo Yurub lama joogo, iminka kuwan Jarmalka jooga ama Faransiiska jooga ama Yurubtan kale jooga, marka lagu dhahdo soomaalinimadiina soo caddeeya, inaad Soomaali macnaha inaad originally Soomaali tihiin, halkay tagaan? Ya, halkay tagaan? Soo qora. Ha, halkay tagaan? Markaa qofka marka lagu idhaahdo soomaalinimada soo caddee, halka tagtaa? Marka ugu horeysa maskaxdaada maxaa halkee kusoo dhacdaa? Suldaan, Soomaali ma nihin, waan go'nay. Okay, ma goodeen markaa? Waa goodeen, soo maha? Qof baa wuxuu soo qoraya anigu Soomaali ma nihin, Somaliland baan nahay oo waan goonay baa tira, soo maha? Haddaad gooday, baasaboorka Soomaaliya maxaad u isticmaalaysa marka? Ya, ma iminka Garowe lagama doonto? War iminka Garowe baasaboorka lagama doontanayo, waxaa laga doontaa Hargeysaabaa lagu sameeyaa baan kur ma garato. Ha, qofkaas qofkaale anigu Somaliland baan nahay, baasaboor baan leenahay, waa ka goonay Soomaaliya, qofkaale baan u jawaabaya. Waay, haddaad markaa waxaad sheegaysaa ay run tahay, baasaboorkan Soomaaliya Hargeysa lagu samaynayo miyaad iska dhaaftid markaa? Ya, miyaad faraha ka qaadid? Maxaad markaa markaad xaj tegaysa baasaboorka u qaadanaysa? Maxaa marka lagu idhaahdo oroo soomaalinimadaada soo caddee aad safaaradda ugu cararaysaa? Safaaraddii Soomaaliya meeday? Safaaraddii Soomaaliya meeday? Wadankan le wadankan safaaradda raadinayay. Ya, waayo, maxaad waraaqda soomaalinimada ee caddaynta inaad Soomaaliya tahay usoo qaadanaysa? Warniyo heedhaha mirqaankan dee maxaa in rabadaantii la mirqaama ayaa qalada. Mirqaanku markii horeba wuu waalnaa, laakiin inaad rabadaantiina ku dartaan waa weeli kale. Waay, haddaba waxaan falanqaynaynaa oo barnaamijka aan deyntaasba usoo wadnoon uga hadlaynay in baasaboorka de Soomaaliya Hargeysa lagu sameeyo, in baasaboorka magaranaysaa meelo badan lagu tago, in haddana baasaboorka la caayo, la dhahdo muxuu yahay baasaboorkani, annagu baasaboor dadkaan soo qabanaya. Somaliland ma la aqoonsanaya? Etoobiya ma aqoonsan kartaa? Xaq ma u leedahay? Doodaasaan gelaynaa. Etoobiya hadday Somaliland aqoonsan weydo maxaa dhacaya talo? Maxaa dhacaya? Aqoonsigii caawa wax kale laguma hayo. Baraha bulshada Facebooka ayaan galayo, meel walba waxaa laga leeyay Etoobiya Somaliland aqoonsatay. Etoobiya qura hadday ku aqoonsato horta horumar ma gaadhaysaa? Etoobiya waa wadan qura, waa hal wadan weeye, waa wadan qura. Wadankana iminka Taiwan imise wadan baa aqoonsan?